Bismillaah, salaam guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaan usoo yar galay maanta, bahashani waa balwad miidiyadu, markaa lama dayn karayo intaad nooshahay. Maanta waxaan usoo galay nin la yidhaaho Weriye Teera oo aan Xamar wada joognay oo ummadhani ka daba qaylinayso. Dad badan aan arkay, dad waaweyn iyo dad yarba ay ka daba qaylinayaan. Badina dadkaasi waa xisbigii Kulmiye la odhan jiray weeye badidoodu. Markaan eegay, aan ku bilaabo Teera. Muxuu galay? Dembigeebuu Teera galay? Waa ka waaweyn dembiga Teera galay. Cira ayaa isaguna ku jira. Cira waa la mid. Dhammaan deegaankan ilaa 1994 ilaa today waxaa lagu calaamadsaday Soomaali weyn. Waxaan daawanaya guddoomiyaha dhan ee Kulmiye ee musharaxa waa madaxweynaha oo leh 2 bilood horteed waxaad doorateen Soomaali weyn, 64% ayaa doortay, 500,000 oo dhodho baa doortay. Waxay af buuxa ka idhaahdeen intay soo taageen, idinkaa doortay Xamar iyo Soomaali weyn baa dooratay. Means ilaa madaxweynaha Ciro waa Soomaali weyn baa lagu leeyahay. Arrintu markaa way ka weyntay Teera, baroorta orgiga way ka weyntay, way ka weyntay baroorta orgiga. Waxaan arkay, aan daawanayay qaar deegaankiisa kasoo jeeda oo leh annagaa deegaankiisa, annagaa waxina doqomo doqomo keeneen. Idinkiina sidan leh Somaliland baanay Somaliland, adigu Kulmiye iyo taageerayaashiisa waxaad u tahay Soomaali weyn. Ama madaxweyne noqo, ama wasiir noqo, ama sheekh noqo, dadkan aan kuu sheegaynay Kulmiye iyo taageerayaashiisa Soomaali weyn baad u tahay. Ama laabta iska garac Teera, wallaahi waa caynkan. Teera dembi muu gele? Dembiga 1994 calankii Soomaaliyeed ee xaafadaha deegaanka laga taagi jiray iyo calan casti groupkii ilaa maanta sii nool ayaa waxay awrka ku kacsadaan oo ay la qabsadeen inay dhahaan dadka deegaankaasi shiikh iyo shariif ilaa ka madaxweyne la doortay waa Soomaali weyn. Waa tan arrinku halku taagan yahay. Haddaba ma loo kala tegayaa? Teera haddaan kusoo noqdo, Teera Baadigoob program la yidhahdaa buu sameeyey. Waa inanka keliya whistle blower ah ee programs professional samayn kara weeye. Marka la eego Soomaalidaba inta maanta nool, intaan garanaya anugu, si professional whistle blower baa la yidhahdaa adduunka. Wuxuu Baadigoob program la yidhahdaa buu sameeyey. Dabeetana wuxuu sheegay musuq maasuqa cableka, sidii xis loo dhacay 2017, loo dhacay doorashada, kaadharkii beenta ahaa, carruurtii reedee maxay tahay doorashada ku ridaysay ayuu sheegay. Dil baa lagu yidhi hala soo qabto. Dirqi wuxuu ku baxsaday, in yar buu ku baxsaday. Ninkaas maxaa lagu maagay? Ha hadlin. Yaa ku yidhi hadal oo naga sheeg, wax naga sheeg? Waxaan daawaday qaar SNM sheeganaya oo nin professor ya la yidhaahdo hebel la yidhaahdo Cabdisalaan Yaasiin la yidhaahdo oo miidiyada ka hadlaya. Waxaa SNM qoladii ku dhawaaday SNM waxay yidhaahdeen dalka waxaan uga baxnay Maxamed Siyaad Barraa nagu yidhi ha hadlina, cadaalad darro, juuq ma odhan kartaan, hadalkayga uun dhegaysta, haddaa hadashaan waan idin xidhaya. Saasay ahayd arrintooda. Teerana tiibuu uga baxay. Ma iyagoo Etoobiya oo cadowgeenna abay u galeen because of ninka haddii la yidhaaho ma hadli kartid oo ikhtiyaarka laga qaado, qori bay soo qaateen SNM iyo jabhad kastaa because of nin la yidhi ma hadli kartid. Waa ficilka raganimada ayay qaateen. Teerana tiibuu qaatay. Waxba ma sheegi kartid ninka lagu yidhaahdo. Waxay ahayd waxaan isku daynay inaanu intaanu qoryo soo qaada jabhad samayna ayaan isku daynay. Afkiisu ku ceelbeelay. Hargeysa kuwa jooga maxay tahay heega ama maxay tahay wixii xisbi Kulmiye ama calacastii baawarkii ummadani ay dul saartay bay ku aargoosanayeen. Isna afkiisu ku aargoostu kaga aargoostay. Ninku ma yaqaano haddaad isku daydo inaad nin ciisho oo aad tiraa ma hadli kartid oo aad awood u sheegato, ninku ma yaqaano laan iyo dal iyo waxba ma yaqaano. Taasuu sameeyey. Aniga laftigeeduna waan sameeyey.
Anigan ayaa sameeyey. Markii lagu yidhi 1995, lagu yidhi faqash, anaan waxaanba garanaynin, adiga iyo reerkiinu waa faqash baad tihiin bay gu dhahay. Hadda waa saaxiibadaydeen meesha wada joogno. Waa 1995. Wixii baa soo celiseen, soo maaha? Doqoniimadii baa soo celiseen, wixii baa dib u soo celiseen, soo maaha? Anigoon isfahmaya, dadka isfahmaya baynu nahay no. Adiga caruur iyo sa dumar tanaag layma tumo. Teera dembi baa laga galay, isaga ayaa u baahan in la siiyo. Teera wuxuu u baahan yahay dembigii laga galay ee ha hadlin tahayd, run ha sheegin tahayd, in loo celiyo wax allaaliyo wixii intuu daba joogo hooyadii oo dhimatay uma kari waayey, in maanta la siiyo weeye. Wax allaaliyo wixii laga galay, dembi laga galo, loo xukumo kuwii sidaa ku sameeyey weeye. Teerona waxaa ku leeyahay, sidaad su-aala uga jawaabtaa? Madaxweynihii ina Cigaal ayaa sharcigan soo rogay, qofkii Soomaaliya taga isagii baa jebiyey. Do you know ina isagu jebiyey sharcigiiba? Cabdiraxmaan Tuuro, madaxweyne ku-xigeen oo saaxiibkii ah, ayaa Hargeysa ka soo degay, madaxtooyada ayaa la geeyey. Gaboose oo arrimaha gudaha ah ayaa mudaharaad soo bilaabay oo yidhi ina Cigaalba sharcigii buu jabiyey. Ina Cigaal isagii buu casilu ku yidhi, "Back off." Ninkan miyaad garanaysaa? Waa madaxweyne ku-xigeen buu u ahaa Caydiid markuu yimid, halkaas ku jabay sharcigaasi. Markii labaadna 2002 alif waxaa furtay, dib u furtay xukuumaddii maxaa hatay Siinaayo ee maxaa hatay Kulmiye ayaa dib u furatay oo tidhi innagii Muqdisho isku mid baynu nahay. Soo iima hayse qodobka labaadna. Qodobka saddexaad, kuwii hawada ku wareejiyey ee dib u yidhi Soomaali baanu wada yeelanaynaa. Soo 60kii lama odhan waynu wada yeelanaynaa dal, oo haddana 91 lagama soo goyn. 2002 alif bay waxay dib ugu celiyeen oo ay idhaahdeen Soomaaliya hawadaa inaga dhaxaynaysa oo baddaa inaga dhaxaynaysa oo xoolaha la dhoofinaya inaga dhaxaynaya, idigu soo saxeexa, oo xajkaa inaga dhaxaynaya, oo baasaboorka intay soo qaateen oo $90 ka soo bixiyeen ayay 350 Hargeysa ka siiyeen. Muuse Bixiin adeerkii. Kuwii dembigaa galay ayaa maanta Hargeysa joogo, hero ka oo madaxweyneen usoo sharaxan. Kuwii calanka Soomaaliya iyadoo Laascaanood lala soo gelayay iyagoo hudheel ku jira daawanayey ee welibana yidhi annagaa soo daynay calamadii iyo ciidankii Laascaanood soo gelayay calanka Soomaaliyeed sitay, yidhi annagaa soo daynay ciidanka, ayaa joogaan lala hadlin. Ma malanaysaan inay waxaasi dad kala saarayaan? Maanta la kala tegi maayo, waa lagu kala tegayaa mooye la kala tegi maayo. Waxaa soo celiseen suntiinnii baa soo celiseen iyo cuqdadiinnii, soo maaha? Nacaybkaa dadka ku kala dirteen, qabyaaladaa dhex dhigteen, kala qaybintaa dhex dhigteen ayaad doonaysaa maanta inaad soo celisaan. No more, it's over, over. Madaxweyne Ciro ayaad maanta ku leedihiin Soomaali weyn ayaa doorateen, ummaddii ku leedihiin miinis 65% reer Somaliland waa Soomaali weyn. Waa kuwa caqliga meesha yaalla, dadka ay wax ka dhexeeyaan waa kuwan. Dad kale aan wax wada yeelana waa dadka noocan u fikeraya ee maanta ku leh. Guddoomiyihii u sharaxnaa madaxweynaha ee Kulmiya intuu is soo taagay buu yihi Soomaali weyn soo idinkuma idin dooranin, ka sheekeeya, isaga oo la hadlaya 64% kii doortay madaxweyne Ciro. Macnaheedu 64% ayaa Soomaali weyn ayay idhahdeen. Waa kuwa joogaa. Sida wax loo wada yeelanaya waa sidee? Dib in la isugu dulqaato. 30 1994 bay bilaabeen inay dadka ka dhaadhiciyaan, ay dhahaan deegaankaas beeshaasi waa Soomaali weyn, ay awrka ku kiciyeen. 34 sannadood bay wadaan, 31 sannadood ayay weli wadaan ilaa today. Anaa Muqdisho tegay. Bal ii sheega, ina Cigaal baa dib u jebiyey sharcigii Siineeye, xukuumaddiisibaa dib u jebisay oo hawadiibaa kula shuraakoodoo saxeexday inay Muqdisho dib ugu celiyey. Way joogaano, cid lama hadlin. Right, sidaa teera war u bixisaa raaligelin, sidee wax laguu weydiiyaa? Sidaad uga jawaabtaa waxa lagu weydiinayo? Miyaanad fahamsanayn waxani inay yihiin guruub dhan oo ku shaqaysta deegaankani waa Soomaali weyn, oo ilaa madaxweyne Ciro la leeyahay waa Soomaali weyn? Miyaanad fahamsanayn? Sidee doqmaha reer Ceerigaabo aan arkaya, ragga waaweyna Ele Teere waa dembiile. Bal qodob dembi uu ku galay ii sheeg. Waxaa laaliya kuwii carruurta yaryar ku leynaya, madaxa ka tooganaya Hargeysa, ee xiniyaha gawaadhida ka marinayay, ee dhiigga galay, iyo kuwii Laascaanood ciidankii iyo calankii Soomaaliyeed ku soo daayey, weliba afkooda ka sheegay, kuwii yidhi reer Sanaagow iska taga, ee dalkaa dhan burburiyey, dhiig iyo dil galay buu saamaxay madaxweyne Ciro. Weriye yaroo la damcay in la ciilo oo afkiisa lagu xidho ayaa maanta boqolaal qof miidiyada ugu jiraan oo la eryanaya. Markaasaa qof keliya oo difaacayo fahmi karaya aanu jirin, sida cawaanka ay kuwii deegaanka kala soo jeeday oo iyaga laftigooda Soomaali weyna, ilaa madaxweynahooda Soomaali weyn lagu leeyahay, ayaa kule Teera dembi buu galay. Doqmo nacasyo aan caqliga u fayoobeen baa tihin. Teer ayuu ka baryayaa maanta. Dhammaantood madaxweynuhu u saamaxay. Sidee ku dhacday inaad Teere eryataan maanta? Sidaa ku keenteen 31 sano ka bacdi inaad sheekadii soo celisaan? Ma u malaynaysaa dadka inay sida wax kaga dhexaynayaan? Ma u malaynaysaan dalkan aad baabi'iseen ee kala dirteen ee darafyada aad u bixiseen ee cuqdada ku rideen ee aad u bixiseen faqash? Ilaa Awdal bay faqash u bixiyeen, Laascaanood iyagaa diray, Sanaag Bari iyagaa diray, iyagaa kala diray. Kuwii buu saamaxay madaxweyne Ciro. Way Teere wariyanaysaan, way Teere wariyanaysaan, because waa deegaankii sooma, waa reerkii. Ma idin shaqaynaysaa baad umalaynaysaa? Teerow, haddaad tidhaahdo su'aal ka jawaabto iyo haddaad tira apologize bixiso, wax jira ma tihid, ma tihid wax jira. Sidee su'aalaha lagu weydiin karaa? Sidee baad uga jawaabtay? Waayo aad uga jawaabtay? Bal qodobka maanta u yaalla, ina Cigaal baa soo saaray, ina Cigaal baa dib u jebiyey, Kulmiyaa dib u furtay oo Soomaaliya dib inoogu celiyey, hawe iyo bad iyo xaj iyo baasaboor dib inoogu celiyey. Sidee maanta waa su'aalaha lagu weydiiyey adoo Hargeysa jooga? Waar adoo reer Ceerigaabaa Hargeysa jooga oo kuwii carruurta madaxa ka mariyey rasaastee 100-ka dhaawacay, tobannaan kana toogtay iyaa joogaan Hargeysa oo ay derajo leeyihiin, sidee baa lagu weydiiyaa wax? Sidee baa adiga iyo cid kale toona laydin weydiiyaa? Ma Hargeysa waar lagu weydiin karaa su'aalo? Ma Hargeysa lagu weydiin karaa? Bal aniga ha weydiiyaan. Anaa Soomaali weyn noqday, anigaa weliba jabhaddii Caare, jabhaddii Caare raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Inaanu idinku burburinaa baanu doonayni, isagaa noo hagaagi waayey. What you gonna do? Kuwa dambiilayaasha ee Hargeysa jooga ee Soomaaliya nagu celiyey Teere, Soomaaliya waxa uga horreeyey Kulmiya, xukuumaddii dhani kiis Farmaajo yidhi kaalay Hargeysa ka soo deg ee soo kaxaynaya madaxweynihiinu ahaa. Kuwii hawada saxeexay waa reer Kulmiya, waanay joogaan, dembi looma raacin. Sooma ma Teerena way eryanaysaa. Teere wax lagu eryanaya waynu fahmaynaa, waan garanaynaa. Gaadhsiiya qoladii, gaadhsiiya dambiilayaashii dhiigga galay ee dalkii dib ugu celiyey Soomaaliya, ee ka xaraashay dhaqaalaha ku qaatay, ee hadday dembi lahayd dembiga galay ayaa madaxa usoo tartamaya madaxweyneyaal oo madaxweyneyaal ka noqday. Ina Cigaal, ina Cigaalkii waxaan soo saaray 6 bilood horteed Jabuutibu wuxuu ka lahaa wax la yidhaahda annagaa shalay geynay, wax la yidhahda Somaliland la yidhaha ma jiro. Muqdishuu ka lahaa isagoo rugta ganacsiga haysta, afarta inana yaryare cadowga Etoobiya u galay waa in lasoo qabto, dadka laga qabto. 6 bilood kabacdina madaxweynu ka noqday Somaliland. Nacasyada deegaanka kala soo jeeda ee maalin walba lagu leeyay Soomaali weyn, Soomaali weyn, ee aan reaction ka bixinayn, ee ka hadlayno, ee inimadooda yaryar lagala hoos baxayo, ee la iska eryanayo, ee la yidhi maxaa u hadasheen, sidee u hadli kartaanaa tuugadayada iyo qabyaaladayada iyo eexdayada u sheegi kartaan, ee daawanaya, ee weliba Ka daba nacamleynaya ee leh teere dembi buu galay, teere dembi buu galay. Bal aniga ii kaale, waxtaa dembi buu galay. Qabyaaladiiyo yuururtaa, eexya ha yuururtaa. Xukuumaddii dhannayd baa 15 sannadood waxay ka dhigteen hal deegaan, laba degmay ka dhigteen. Shaqaalihii wasaaradaha iyo mashaariicdii iyo cashuurtiiba ay qaateen. Hargeyso xashiisha bay ka tageen, tiri xashiisha iyo Burco. Way hadlaysaa, soo maaha? Weli waa hadlaysaan. Inaa aamustaan bay ahayd ilaa inta dunida laga rogayo aydaan one word oranin. Sidee maanta u hadli kartaan bay u hadashaanba? Inaad dhuumataan may ahayn.